Laakiin in qof muwaadina la dhiibo oo waddan kale loo dhiibo, taas ma aha dembi, waa kiis aad u xun wey, khatar wey, waa khiyaano qaran wey. Ha.
Maxaa marka xeerka waddanka muxuu ka qabaa qofka ama dowladda samaysan dhaqan noocaasa, ama qofka muwaadinka ah, nin muwaadin Soomaaliya afduuba ee cadow u geeya, ama dowlad dad sheeganaya ay cadow u dhiibaan qof Soomaaliya, xeerka qabanaya muxuu yahay ciqaabta mudanaya qofkaas?
Taas waxaan ka jawaabeynaa markii dadka ku kaca maxkamadda la keeno.
Adeega Bayc waa adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto Bayc waxay si toosa ugu dhacaysaa EVC Plus ama akoon bankiga. Haddaba si aad u isticmaasho applicationkan Bayc, kala soo deg Play Storeka ama App Storeka mobilkaaga. Bayc waa habka ugu fudud ee aad lacag ku dirsan karto.
Garyaqaan Aweys Sheekh Cabdulaahi Weheliye, qaybtan waxaan kaga wareysanayaa go'aano uu soo saaray arrimo la xiriiray idaacadda Goobjoog oo lagu amray hadda ka hor in la fatasho oo xoog ay ku galaan ciidamada dowladda. Qadiyadaas iiga sheekee, see wax u dhaceen, haddaad warbixin iga siiso arrimaha la xiriira idaacadda Goobjoog ayaan rabaa ugu horeyna wax kaa weydiiyo.
Waa mahadsanta ayaan leh. Horta waqti hore ahayd, laakiin waxaan ka xusuustaa waxay ahaayeen markii ninkii muxuu ahaa Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax kiiskiisa waxaa la marsiiyey golaha wasiirada. Markii golaha wasiirada la marsiiyey, go'aan ay ka soo saareen, baarlamaanka yaa diiday. Haddana waxaa la geeyey aqalka odayaasha, sanatarada la geeyey. Aqalka sare markii la geeyey way qaybsameen. Marka qayba ogolaatay hadalkii ay go'aankii ay soo saareen golaha wasiirada ee ahaa in Qalbi Dhagax in la dhiibana sharci ay ahayd, ONLFna ay tahay argagixiso. Qaybna waa diida. Marka qaybtii waxay ka sameeyeen marka Goobjoog si lagu soo eedeeyey, waxay qoreen magacyadoodii.
Intii dooda socotay aqalka sare.
Haa.
Waay.
Ayagoo gacanta taagayana way soo daayeen.
Oo u codeynaya.
Way daabiceen marka.
Oo u codeynaya Qalbi Dhagax in la dhiibay xaq ahayd.
Markay daabaceen marka adugu dacwa ka timid, marka arrinkii dacwa ka timid. Annagu marka waxaan eegnay xeer ilaalinta, waxaa nooga timid warqad lagu codsanayo waaranti inaan siino, lagu fatasho, lana soo xayiro, wariyaashana lasoo xirxiro.
Idaacadda Goobjoog.
Goobjoog.
Waay.
Marka ayaguna maadaama ay muwaadin yihiin, annaguna maxkamaddii aan nahay, go'aankii marka kuma aanaa degdegin.
Waay.
Arrinkii aan baarnay intaanan horta galaa la furay marka koobaad. Galkii markii la furay waxaan wareysanay dhinacii dacwoonayay oo xeer ilaalinta ah.
Waay.
Waxaan weydiinay idaacadda Goobjoog ma loo yeeray oo shirka markii la furayey ma lagu casuumay oo ma loo ogolaaday, oo mise shir albaabada u xiran yahin ahaa? Waxaana loo sheegay in loo ogolaaday inay shirka kasoo qayb galaan oo tabiyaan. Marka waaba marka arrinkii waaba joojina. Marka waxaan nidhi mar haddii aad
warbaahinta furteen,
aad warbaahinta oo ogolaateen, haddana warkii maxaa loo sii daaya? Ciqaab ma noqon karto.
Waay.
Marka waxaan nidhi 59 iyo 39 soo waafajiya, waxaa weeye si loo xayiro, horgina loo soo sameeyo.
Yaa wada marka dacwadaas?
Ma xusuusan karo wixii wada, laakiin kolley waa xeer ilaalintaa noo keentay.
Waay.
Waa ka
Aqalka sarena ka timid.
Aqalka sare ma horta markii wuxuu ciqaab lagu baarayo, annagu waxaan aragnaa xeer ilaalinta.
Waay.
Ee qof shaksiya ma aragno inta badan. Waxaan shaksiga arki karnaa markii dacwadu bilaabato oo wixii dacwo yihiin.
Shakhsiyaadka laakiin dacwada qaba ee kiiskan ma ogaan kartaan ilaa maxkamadda ka yimaadaan.
Waa ogaa karnaa, laakiin ma xusuusan karo. Waxaan xusuusan kara mana wax muhiimadana ma aanan siinayn markaas anigu inaan ogaado.
Maxay xeer ilaalintu dacwad ka dhigtay markaa? Madaad igu celiso, dacwad maxay ka dhigtay xeer ilaalintu?
Waxay dacwad ka dhigeen niman waxaa soo cabtay aqalka sare ka tirsan oo ka cabtay idaacaddaas, oo waxay yidhahaan waxaynu nagu samaysay kicin dadweyne, dadkii aan laku kiciyey oon laku diro shacabkii magaalada.
Waay, ma waxay iyagu dheheen ku dirtay mase waa laga been abuuray leeyahay?
Ma sii baari kara, ma xusuusan karo.
Waay, marka go'aankaad qaateen marka muxuu noqday?
Go'aankan qaadana wuxuu ahaa ma xiri karno. Qofkii waxaa la rabaa markii gurigiisa la gelayo, maxkamaddu ayadaa go'aanka iskale, soo maa? Haddii maxkamaddu waaranti bixiso, wax walba ka imaan kara, dilaa ka imaan kara, dhaawaca ka imaan kara, burburin hantiyaa ka imaan karta. Marka hadhow Mas'uuliyadda rabtaa marka.
Mas'uuliyadday rabtaa.
Marka waa in aad looga fekero tilaabtii la qaadayo. Ayagu way codsan karaan marka xeeraalintu wax walba waa codsanaya.
Waay, marka kiiskaas sidaas aad ku dhamaysaan.
Ha.
Ma sii socday marka mase waa istaagay oo boliis iyo laysku adeegsaday iyo ciidan iyo waxba laysku Goobjoog dhowr jeer la weerara la yidhahdaa?
Maya, warkan mahaya kale anigu intaasaan ka oga.
Waay, waxaa kaloo jirtay arrintii Haaruun Macruuf iyo hay'adda NISA iyana ay warbaahinta u gelisay ama website-kooda, page-kooda ku leeyihiin Twitterka ay ku qoreen inuu dambiile yahay oo dambi galay, waddanka galay, khaain waddan yahay. Arrintan maxaa iyana kaa soo gaaray?
Taa aniga waqtigeyga ma ahayn. Xilligaas anigu shaqa ma aanan hayn oo garsoorka ma aanan tirsanayn.
Waay. Laakiin nin muwaadin Soomaaliya saasoo kale inay ku dhacdo oo hay'adda NISA ay iyadu xukunto, eedeyso, islamarkaana ku xukunto.
Maya, horta aniga xilligaas ma aanan shaqayn, laakiin haddaan sharci ahaan kaaga jawaabo, qofka markii muwaadin uu yahay oo dalka uu ka maqan yahay, horta sidaan sheegayaba waddaa loo maraa. Waa in uu jiro sida hadda aan kuu sheegayo kale, qofka haddii dacwad lagu oogayo in fayl laga soo sameeyo booliiskii, xeer ilaalintii, maxkamadda gal looga furo. Markii maxkamadda gal looga furo, qofku haddii uu jiro meel ka baxsan qaaradda Afrika, 6 bilooda wuxuu xaq u leeyahay in la sugo. Oo waxaa warqada loo si waxaa loo marsiinaya dacwada silki diblomaasiya waxa la yidhahdo. Maxkamaddu warqaday soo saaraysaa, mid waxaa lagu dhejinayaa looxa maxkamadda, midna waxaa la marsiinayaa, nuqulna waxaa la marsiinayaa wasaaradda arrimaha dibadda, si qofkaas muwaadinka oo dacwada loo haysto loo gaarsiiyo meesha uu joogo safaaraddaas, si uga soo qayb galo dacwada loo haysto ama kiiska loo haysto. Markaas kadib muddo 6 biloodaa loo ogolyahay. Marka adiga 160 cisho kadib uu markuu yimaado dacwadiisu bilaaban kartaa. Markii maxkamaddu go'aan soo saarto aana qof la dhihi karaa waa dembiile. Inta ka horeysa waxaa la yidhahdaa waa la eedeysane.
Waay, hay'adda NISA iyadu qof ma xukumi kartaa, ma ku eedeyn kartaa inuu dambiile yahay iyadoon maxkamad iyo cadaalad iyo waxna marin?
Maya, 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 waxa qofku waa dembiile waxaa dhihi karaa maxkamad.
Waxaa kaloo jirta arrin la xiriirta weriye Cabdiqani Cabdulaahi. Garyaqaan Aweys Sheekh Cabdulaahi Weheliye, guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir, markan waxaan wax ka weydiinay uu ka hadlayaa arrinta ku saabsan nin la yidhaahdo Cabdiqani Cabdulaahi oo laga soo dacweeyey waddanka Suudaan, kaasi oo Interpol ay dalbatay in dib loogu celiyo waddanka Suudaan si loogu maxkamadeeyo. Arrintiisii halka ay ku dambeysay.
Interpol aa soo dalbatay. Xilligaas anigu waa shaqaynayay, guddoomiyaha maxkamadda gobolkan ahaa, madaxweyne Xasan aa madaxweyne ahaa. Kolleyba saan warka ku maqlayay, Xasanaa loo taga markii hore la yiri waxaan rabnaa ninkaas in lagu celsho koonfurta Suudaan la geeyo. Xasan markaa isagu waa diido, wuxuu ku yiri anuu muwaadin Soomaaliyeed ma dhiibayo, ma ogolaanayo, laakiin maxkamadaha wixii sharciya ayaga u dacwooda. Saas kolleyba arrin noocaasaa jirtay. Anugu asaga ma wareysan, laakiin sida ay noo sheegeen way raggii hawsha waday. Marka garsoorka markaas waxaan ku joognay, aniga waxaan ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Maxkamadda racfaanka waxaa joogay Saalax Sheekh Ibraahim la yiraahdo, maxkamadda sarena waxaa joogay Ibraahim Iidle Sulaymaan. Saddexdeena marka ka tashana kiiskii. Annaga waynala ahaa weysay in qof muwaadin oo Soomaaliyeed inaan ogolaano. Weliba qofka ay aada u quseynaysa markaas wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, waa wixii arrimaha dibadda ku shaqaale, maxkamadda racfaanka ku shaqaale. Laakiin guud ahaan waxaan isla gaarnay in kiiskan ninkaas aan muwaadinka ah aynaan ogolaan annagu maxkamad ahaan in koonfurta Suudaan lagu celiyo. Kiiskana maadaama anigu aan rumaan gareeyo xabsiga dhex u gudbiyey, inaan dacwadiisa anigu qaado.
Waay, maxaa marka lagu soo eedeeyo dacwada Cabdiqani Cabdulaahi lagu haysta? Yaas haysta?
Interpol dhinacay ka ahayd horta, waxbay ka ogayd arrinka oo ragaa wakiilla u ahaa socdo boliis. Ilaahay kuma darnaado, hadda wixii waana fogaayeen, laakiin intaan ka xusuustaa, annagu waxaan ninkaan ma dhiibayno, ma ogolaanayno inaan dhiibno, laakiin dacwadiina kusoo ogta halkaana ku qaadaynaa.
Ninkiina markii gacantiinu ku jira?
Gacanteena ku jira, xabsiga dhexaan loo gudbiyey.
Waay, yaa soo qabtay isaga marka hore?
Boliiska soo qabtay, Jowhar laga soo qabtay. Ninkii marka kiiskii hadda waqti horena waa ahayd, Suudaana ku jirta xataa niman Suudaaniyuna dacwoonaya laftooda lacag badan oo ilaa 600,000, 600,000 ka badan iyo oo lasoo khiyaanay waxaasay sheegayeen. Arrinkii marka waa baarnay. Waxaa aad noogala shaqeeyey ninkii safiirka Soomaaliya u fadhiyey Suudaan, Koonfurta Suudaan, Xuseen inuu magaciisu ahaa ayaan u malaynayaa.
Xuseen Xaaji.
Ha, Xuseen Xaaji. Marka kiiskii markii aan baaritaan ku sameyno oo bangiyadii lalahaa waxaa lagala baxa aan la xiriirnay, waxba inaysan ka jirin noo soo baxda. Marka ninkaana nin maskiin oo la dulmiye inuu yahay. Kadibna waa sii daynay, 6 bil mise 8 bil meelahaas u xirnaa.
Waay, marka Interpol waxaa soo geliyay miya kiiska, maadaama uu caalami ahaa, laba wadan ka dhexeey, kuwaasa booliiska u dacwooday miya Interpol inay soo qabato ninkan?
Kolleyba saas, haa.
Booliiska Soomaaliya markay soo qabanayeen maxay ku soo qabteen? Ma amar maxkamadeed mase iyagaa soo qabtay? Wax war ma ka haysaa?
Ma xusuusan karo.
Laakiin idinka wax warqadoo laydinka qaatay ma jirin in lasoo qabto?
Wax Warqadan la ka qaadan lama arko.
Markii lasoo qabtayna idinkaa markii dambe laydin keenay?
Markii dambe aan loo keeno, waxa markaas la dhoofiyaa baa lahaaba oo hala diro.
Maxaad u cuskateen marka inaan loo ogolaan nin Soomaaliya in bannaan lagu maxkamadeeyo ama waddan kale loo celiyo?
Hadda Koonfurta Suudaan wax heshiisoo naga dhexeeyaba in dad laysu dhiibo ma jirin. Sharcigaanuna maba ogolaba in muwaadin Soomaaliyeed, qofku hadduuba Soomaali yahay, in dal kale la geeyo. Waa kaa.
Cabdiqani Cabdullaahi, qadiyadiisaad gasheen xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad xusuusataa se u dhacday iyo in Suudaan laga soo dalbaday, Interpol soo gashay, in la dhiibo madaxweynuhu diiday, madaxweynuhu yidhi hay-adaha cadaaladda ha loo daayo, idinkuna aad go-aan ku gaarteen in muwaadinka waddankiisa joogo. Xilligaad joogteen waxaa dhacday qadiyaddii Qalbi Dhagax. Inta aanan wax kaa weydiinin garsoor ahaan, haddii laydin keeni lahaa wax dhici lahaa waa la ogaan lahaa, laakiin saasoo kale inay dhacdo oo qof Soomaaliya waddankiisa laga dhoofiyo, waddan kale la geeyo, sharcigu muxuu ka qabaa?
Maya, waa horta waa xilligii Xasanay horta ay ahayd arrinka markiina loo keenayo la diidayo ninkan. Cidna faragashatana ma jirin. Laakiin in qof muwaadina la dhiibo oo waddan kale loo dhiibo, taas ma aha dembi, waa kiis aad u xun wey, khatar wey, waa khiyaano qaran wey. Ha.
Maxaa marka xeerka waddanka muxuu ka qabaa qofka ama dowladda samaysan dhaqan noocaasa ama qofka muwaadinka ah nin muwaadin Soomaaliya afduuba ee cadow u geeya ama dowlad dad sheeganaya ay cadow u dhiibaan qof Soomaaliya, xeerka qabanaya muxuu yahay ciqaabta mudanaya qofkaas?
Taas waxaan ka jawaabaynaa markii dadka ku kaca maxkamad la keeno. Waa kaa.
Hadda Ma xukuma dad u eedeysan male kiiskaas?
Ha.
Waaye. Marka laakiin garsoorka oo kale waa hay-adaha la rabay inay ilaaliyaan, inkastoo siyaasadda aysan ka shaqeynayn, in qof Soomaaliya dhacdo in cadow loo dhiibo, dad shisheeya loo dhiibo, dadkii dhiibana ay wadaninimo sheegtaan, arrintaas maxaa lagu tilmaami karaa?
Hadda taas onan kaaga cudur daarto, anugu garsooran ahay, siyaasad shaqo kuma lihi. Taa siyaasiyiinta iyo weydii.
Haye. Laakiin garsoorka waddanka markaad joogtaan oo saas oo kale ay dhacdo oo aan xitaa garsoorkii lasoo aadin ee qof inta la qabto la afduubo loo dhiibo waddan shisheeye, arrintaa ra'yi ma ku darsan kartaa?
Arrintaas inay arrin xun tahay qof walba waa ogyahay. Annagu haddaan garsoor ahayna wixii naloo keenaan ka garnaqnaa. Garsoorka wax ma raaraadiya isagu. Waa kaa.
Guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Aweys Sheekh Cabdulaahi Weheliye, oo marti igu ah Ha Noolaato, aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeega Bayc waa adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto Bayc waxay si toosa ugu dhacaysaa EVC Plus ama akoon bankiga. Haddaba si aad u isticmaasho applicationkan Bayc, kala soo deg Play Storeka ama App Storeka mobilkaaga. Bayc waa habka ugu fudud ee aad lacag ku dirsan karto.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.